الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويجب على المكلف waxaa ku waajibaya aydan lagu laabaya an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana almalaa'ikata malaa'igtii calayhim asalaatu wasalaamu naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee min jumlati cibaadillahi ilaahay addoomihiisii jumladooda inay ka mid yihiin, addoomihii almukramiina la karaameeyey wey. Karaamaynta macnaheedana saasa lagu wataa annahum ayagu macsuumuuna kuwa la dhowray inay yihiin min jamiici almacaasi, macaasidii dhammaanteed laga dhowray wey. Laa yasbiquuna idnahu, ilaahay idankiisa ka dhaqi mahayaan bilqowli, wahum biamrihi, ilaahay amarkiisa idaa amarahum yacmaluuna waa camal falahayaan wey. Liannahum fii gaayati almuraaqabati, dhowrid muraaqabadii gaayadeedii bay ahaadeen lahu ilahay la dhowro. Fajamacuu waxay kulmiyeen bidaacati bayna alqawli waalficli, waa daacada gaayadeedi wey. Munazahuuna kuwa laga nasahay inay yihiin can sifaati albashari, basharka sifayaalkiisii wey. Falaysa lahum shahwatun uma sugnaan, walaa nafsun uma sugnaan, walaa abun uma sugnaan, walaa ummun, walaa sharbun cabid uma sugnaan, walaa aklun, walaa nawmun, walaa dukuuratun, walaa unuusatun, midna min sifaati albashari ah wey. Waxaas o dhan waa laga nasahay, saasaa waajiba wey. Sifaatulbashar oo dhan waa laga anahu laa yaclamu kasratahum inuusan ogeyn ila allahu, ilaahay maahana wey. Waxaa waajibahay mukalafa inuu ictiqaadiyo annahu xaal yashaniya laa yaclamu kasratahum inuusan ogeyn ila allahu, ilaahay maahan, cala lijmaaci wey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa di wey. Wa anwaac kasiira waxaa ka mid ah ashkaashooda minhum asxaabu lajnixati, janaaxayna janaaxayna likulli minhumaa wey, mid la arkaba laba garab uu leeyahay. Wa halaatun halaatun lisinfin waaxid aakhara wey, wa arbacatun arbacatun linawcin aakhara. Wayaziidu llahu fi khalqi lajnixati fi gayrihi ma taqtadiihi mashii'atu. Wataas waanahu laa yaclamu kasratahum inuusan ogeyn ila allahu, ilaahay ma ahana wey. Wa minhum waxaa ka mid ahoo Jibriilu, Jibriil baa ka mid ah, wa Mikaa'iilu, Mikaa'il baa ka mid malaa'igtii, wa Israafiilu baa ka mid ah, wa Cazraa'iilu baa ka mid ah. Wa haaulaai alarbacatu, afartan oo kuwaan hum ru'asaau, madaxdii wey. Wa afdaluhum ambiyada malaa'igta kuwa ugu fadli badan wey. Wasaa'id weeyaho bayna allahi wa bayna ambiyaa'ihi bitabliigi lwaxyi aw baynaha wa bayna asaalixiina biilqaa'i ilhaami waru'ya asaalixati wey, oo baynahu wa bayna khalqihi biisaali aathaari sancihi ilayhim lagaarsiiyo. Afartaas wey. Wa minhum Jibriilu baa kamida, wa Mikaa'ilu baa kamida, wa Israafiilu wa Cazraa'iilu. Wa haulaai arbacatu hum ru'asaau wey. Wahum afdaluhum, malaa'igtana kuwa ugu fadli badan wey. Wa minhum malaa'igtii waxaa kamid ah xamalatu lcarshi, carshiga kuwa xambaarsanaa wey. Wahum xamaladu alaana arbacatun, afar wey. Hadda adduunya marku intaan qiyaamada la diyaarin waa afar wax xambaarsan wey. Wayuzaadu calayhim waxaa korkooda lagu ziyaadinaya yowma alqiyaamati arbacatun, afar wey. Afar kalaa lagu darhaya qiyaamada maalinteedina wey. Qotaas liziyaadati aljalaali waalcadamati fi laakhirati, fatakunu ljumlatu yowma alqiyaamati thamaaniyatan bay ahaanaysaa, kama qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniyatun wey. Ru'uusuhum cinda alcarshi fawqa asamaai asaabica, wa aqdaamuhum fi lardi asuflaa, wa quruunahum geesahoodana ka quruuni lwacli wey. Baqarulwaxshigii waa ka qarniyaalkiisa oo kale. Wa minhum malaa'igta waxaa kamid a karuubiyuuna baa kamid a kuwii kurbada loo nisbeeyo wey. Kaasaa kamid uhu leeyahay wey. Oo malaa'ikatun xaafuuna bilcarshi koobaabahay, daa'ifuuna bihim, luqibuu bihim karuubiyiin waa lagu magacaabay, liannahum yatasadawna waxay u banbaxayaan liducaa'i duco birafci lkarbi, kurbada la faydideeda ilaahay laga baryo, can ilummati laga faydo wey. Wa Munkaru baa kamida malaa'igtii, wa Nakiiru baa kamida wey, wa Ridwaanu baa kamida khaazinuljannati, jannada khaazinteedii ahaa wey. Wa Maalikun baa kamida oo khaazinu naari, naartii khaazinteedii ah wey. Wa Raqiibun kii dhowrahayaa kamida, wa Catiidu midkii xaadirka ahaa baa kamid ah wey. Waxaa waajibahay ilahi waladii yajibu macrifatu minhum tafsiilan casharatun wey. Wixii malaa'igta tafsiila hebel iyo hebel iyo hebel in loo barta ay waajib tahay waa 10 wey. Alru'asaa larbacatu, afartii ru'asada aheedu aheedoo waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Cazraa'iil wey. Iyo wa Munkarun munkar, iyo wa Nakiirun oo qabriga ummadda ku su'aalahaya wey. Iyo wa Ridwaanu khaazinuljannati ahaa, wa Maalikun khaazinu naari ah, iyo wa Raqiibun wa Catiidun. Wahaadaani labadaasi can yamiini lmukallafi iyo wa yasaarihi bay ahaadeen, midna midigtuu saaran yahay, midna bidixda wey.
Yaktubaan waxay dhigayaan xasanaati wa sayi'aati bay dhigahay, midka midigtana xasanaadku dhigahaya, ka bidixuna sayi'aadku dhigahaya wey. Waa tobankaas ru'asadoodina wey. Wa an yactaqida mukalafkii waxaa ku laazimahaya an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana afdala alkhalqi khalqiga midka ugu fadli badan kullihim khalqiga kulligooda midka ugu fadliga badan nabiyunaa nabiga inuu yahay Muxamadun ah sala allahu alayhi wasalam wey. Uma arusulu wey. Ama maa qaalahu Zamakhshariy wuxuu yidhi min ana Jibriila baa afdalu fadli badan min anabiyi ka fadli badan, fahuwa qawlun way kharaqa bihi ijmaaca ahli sunnati walmuctazila wey. Ahlu sunnada iyo muctazilada ijmaacoodii uu ku dilaaciyey, faxaqa calayhi alcadaabu ciqaabu waa ku waajibay low lam yatub wey. Uma arusulu baa fadli badan rususha tlaa ku xigta nebiga wey. Rusushaas taasoo ugu fadli badan buu leeyahay wey. Min dadka waa ka fadli makhluuqa kale ka fadli badan yihiin wey. Uma alambiyaa ambiyada, ambiyadii aan rususha laga dhigin wey, oo taas kuwaasoo fadli badan buu leeyahay wey. Uma almalaa'ikatu malaa'igtii ru'asadoodii wey. Sida raajixa ru'asada malaa'igta saasaas afartii iyo kuwii taas. Haddana wuxuu leeyahay waxaa ku xiga ru'asaaulbasharka sida Sayid Abubakar iyo Sayid Cumarka. Taas waxaa loo wataa dadkaas awliyada waaweyn ah, ajilada wey. Dadka ahlo macaasida ma ahan wey. Markaa kabacdina waxaa ku xiga cawaamulmalaa'ika, cawaamulbasharka u hooseeya wey. Uma saxaabatu saxaabadii oo fadli badan bu leeyahay radia allahu canhu wey. Dariiqadaas marka malaa'igta o dhan baa fadli badan, markaasna saxaabada ku xigta, waa dariiqatu ashaacirada wey. Laakiin dariiqatulma'turiyada ma'turidiyada oo raajixada ahi waxa weeye oo waxaa marka hore fadli badan malaa'igta ru'asadoodii, saxaabadaa ku xigta, kaas waa cawaamulbasharkiiyo waxaa ku xiga cawaamulmalaa'ikada, malaa'igta wey. Wayajib hadan waxaa ku waajiba hayuu leeyahay an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana alkhalqa khalqiga kullahum kulligoodi yamuutuuna inay dhimanahayaan cinda inqidaai acmaarihim cumriyaalkooda go-ideeda agteeda inay dhimanahayaan. Midlaaka qofka cumrigiis markuu dhamaado inuu dhimanhayo. Falaa yamuutu axadun dhiman mahayo duuna inqidaai cumrihi, cumrigiisa go-idiisa horteeda, asagoo cumrigiisa dhamaan ma dhimanhayo. Maqtuulan kaana mid la dilay yahaya oo gayra farq markaa wey, liqawlihi tacaala wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajalan. Waa taas. Maa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi limalaki lmawti fii qabdihi ruuxa uu qibdoodo wey, qibdooda yidhahdo. Wa ana alqaabida waxaa waajib ku ah buu leeyahay mukalafka an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana alqaabida midka qibdoonhaya liarwaaxi makhluuqa ruuxyaalkiisa qibdoonhaya malakulmawti inuu yahay Cazraa'iil, huwa Cazraa'iil wey. Waidaa xadara ajalulcabdi addoonka ajalkiisa markuu soo xaadiro, amara allahu ilaahay wuxuu amrahayaa malakalmawti an yaqbida ruuxa daalika cabdi inuu qibdoodo. Malakilmawtina waxaa usugnaaday oo acwaanun min almalaaikati, kuwa kaalmaynhayo malaa'igta kamid ah wey. Ya'muruhum acwaantiisa wuxuu amrahayaa binasci ruuxi, ruuxiisa lasoo siibo, min jasadii laga soo siibo wey. Waidaa wasalad ruuxdaas markay soo gaarta ila alxulquumi hunguricadaha, waa doobada meesha layahay, hadday soo gaarto tawallaa qabdahaa waxaa tawalinhaya ruuxda malakulmowt Cazraa'iilka naftiisa ruux doonaya halkaas wey. Wa khuruuju ruuxi yakuunu min alfaakuuqi buu ka ahaanhayaa wey, meesha dhushlushlayda ah halkaasu ka ahaada. Kamaa ana dukuulahaa fi lbadani minhu wey, waa almawdicu aladi yataxaraku min ra'si tifli, ilmaha yarkaa marka la madaxa meeshiisa dhaqdhaqaaqda wey, meeshaasa ruuxdu ka baxaya hadhowda marka horena marka halkaasu kasoo gelahaya wey. Wa amaa fatxu lmuxtadari famahu cinda khuruujiha, afka markuu ruuxda ay baxaysa afka uu kala qaadahayo, faqiila waxaa leeya lishidati maa yuraadu, halkaas afka ka bixi maayo ruuxiyo wuxuu majaraahu wuxuu arkahaya darnaantiisu wey, min alahwaali ah wey. Waxaa waajibku haddana an yactaqida inuu ictiqadiyo annahum yusaluuna in la su'aalahayo ummadii can rabbihim wa diinihim wa nabiyihim in laga su'aalayo bacda dafnihim la xabaalidooda bacdigeedana in la su'aalahayo fii qubuurihim lagu xabaalo oo fii maxalli istiqraarihim haddaan qabri jirin meesha ku sugnaanhayaan wey. Ilaa jamaacatan jamaaca maahane, jamaacadaasoo maksuusatan la khasisay wey oo aan la su'aalayn bule, falaa yusaluuna canhum. Waxaa kamid a shahiidka liiclaayi diinilahi asagoo u dirirahayaa la dilay wey. Muraabidkaa kamid a yawman wa laylatan fii sabiili illahi ku meesha asagriga ah oo gaaladii muslimiinta isaga horjeedaan yuu waardiye ka yahay ilaahay jidkiisina wataa. Waman maata yawma aljumucati baa kamid a ow laylata, laakiin culummadu waxay leeyihiin oo ninka waa la su'aalahaya, su'aashu way dhacaysaa, laakin waa loo fududaynhayaa wey, sida tawfiiqdaha lagu waafajinhayaa wey.
Wa ibtidaau laylati aljumucati wuxuu lehay min zawaali yawmi alkhamiisi, warkaas ku ahaada khamiis maanta 6deeda saac buu ka bilaabanhaya. Waman baa ka mid ahoo laazama qiraa'ata suurati lmelik, tabaarakulmelik, suuraddaas qofkii laazima fi kulli leylati, leyla la arkaa, min waqti lcilm markuu ogaado laga bilaabo wey. Walaa yaduru tarkuna wax dhihi mahay fi bacdi alaxyaani licudrin looga tago. Waxaa ka mid aho mafduulka midka la calool bixiyey, kaasaa ka mid ahu leeyaha wey. Wa anahum waxaa waajibka inuu soo kaas inuu ictiqaadiyo anahum yus'aluuna dadka yubcasuuna in lasoo bixinayo qubuurta in laga soo bixinayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedi wey. Ajsaadii baa Ilaahay soo iijaadinahaya iyadoo kaamil ah wey, laga soo bixinaya qabriga laga soo bixinaya. Wa yuxaasabuuna in la xisaabahayo wey fi lmawqifi, makaanu istaagka in lagu xisaabahayo, fi lmawqif calaa acmaalihim, camalyaalkooda lagu xisaabahayo wey. Ilaa man maahana yadkhulu ljannata, jannada gelahaya, bigayri xisaabin, xisaab la-aan gelahaya, kaas la xisaabi maayo hadde wey. Kaan yuka xisaabkaas muxuu yahay? Kaan yukallimahum Allahu, Ilaahay waa inuu la hadlaa fii sha'ni acmaalihim wa kayfiyati ma lahaa, wixii usugnaaday kayfiyadiisa min asawaabi maa calayha min alciqaabi wey. Fayusmicuhum kalaamahu lqadiima iyo maqashiinhaya. Walaa yushgiluhu, Ilaahay shuglin mahaya, muxaasabatu axadin can axadin shuglin mahayo, bal yuxaasibu nnaasa jamiican, waa xisaabaya, xataa ana kula waaxidin yaraa, wuxuu arkahaya, wuxuu ictiqaadinahaya anahu lmuxaasaba waxdahu, keligiis asla in la xisaabinahayo ictiqaadinahaya wey. Ilaa man maahana yadkhulu ljannata galahay bigayri xisaabin, xisaab la-aan, falaa yaakuduuna suxufan qaadan mahayaan, walaa yuxaasabuuna la xisaabi mahayaan. Ra'iiskooda inka madaxda u ahaa Abubakr Sidiiq wey, Abubakr wey. Wa ana acmaalahum, haddana waxaa waajiba inuu ictiqaadiyo mukalafku ana acmaalahum, camalyaalkoodii, kullahaa, acmaasha kulligeeda, tuuzanu in la miisaamahayo fi lmiisaani, miisaanki, bacda alxisaab, markii la xisaabay kabacdi miisaanka in la saaraya camalkii saalixa mid mida kafada filan, waxaa la saaraya midkii sayi ahaa wey. Falaa yakunu lwaldu noqon mahaya buu leeyahay adoo fi xaqi alambiyaai waalmalaa'ikati waman yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, intaas sida la miisaami maayo wey. Uma bacda almiisaani anhum yamuruuna inay marahayaan jamiican xaal ay yihiin cala siraad inay marhayaan, makhluuq oo dhan siraadkaasi u marhayo, xata annabiyuuna wasidiiquuna man yadkhulu ljannata bigayri xisaabin walmu'minuuna walkaafiruun, kulli halkaa la marhaya. Laakin alkufaaru laa yamuruuna calaa jamiicihim, mari mahayaan dhexbarta mari jiraan bay naarta ku daadanhayaan wey, bal calaa bacdi uma yatasaaqaduuna fi nnaari wey. Wa kulluhum saakituun, markaas siraadkaas la marahayana kulli waa la aaminsan yahay, waxa hadli kara lama arko wey, ila alambiyaa, ambiyadii maahan. Fayaquuluuna waxay leeyihin allahuma sallim sallim bay leeyihin, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli wey. Wa sayidunaa Muxameduna yaquulu wuxuu leeyahay ummatii ummatii, laa as'alu lyawma nafsii ku su'aali mahay, walaa Faatimata binti, ummaddaydaan ku su'aalhaya inaan badbaadiso ilaahu wey. Waa jisri dariiq ahoo waxaa lagu kaas la mamduudun, waxaa lagu taagay calaa matni jahanama, jahanama duudkeedii wey. Awaluhu fi lmawqifi buu ahaada, wa aakhiruhuna ila aljannati aw ila naar, kaasuu ahaada, kaasuu ahaada. Wa ana almu'miniin, haddana waxaa waajibka inuu ictiqaadiyo ana almu'miniina, mu'miniintii, yashrabuuna inay cabahayaan min xawdi nabiyina, nabigayga dartiisa inay ka cabahayaan, Muxammadin ah sala allahu alayhi wasalam wey. Wa anahum yukhrajuuna lasoo bix, fa inahum yukhrajuuna waa lasoo bixinahay min qubuurihim cidaashan kuwa oo man xaala yihiin, fayariduunaha waa aroorahayaan, xawdkaasay aroorahayaan qabla almiisaani wa qabla siraadi wey. Wayanaaluuna inay gaarahayaan mu'miniintu shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedi wey. Wa akbaru shafaacaati, nabiga shafaacayaalkiisa midda ugu weynanka badan ashafaacatu, shafaacadii weeye, alcudmaa ee weynanka badneed oo fii fasli lqadaa'i, xukumka la kala bixintiisana usugnaatay wey. Fa hadihi shafaacatu, shafaacadaas oo taasi tacumu jamiica alkhalqi bay camimaysaa, insi iyo jinni iyo mu'min iyo kaafir, min hadihi lummati wagayriha wey. Oo mawqif xisaabka marka lagu dhibaatoodo oo mid waliba uu tamaniyo meesha in mar laga wado, walow naar ba ha loo dhigay, markaasuu shafeecaya nabigu, markaasa la xugminaya wey. Fayansarifu ahlulmawqifi min hada almawqifi, mawqifkaas bay ka gadoomahayan ila alxisaabi, watajtamicu alambiyaau xiinaidin waa kulmaysaa taxta liwaahi, nabiga calamkiisa hoostiisa ku kulmahayaan wey. Fahadihi shafaacatu mukhtasatun bih, nabigay ku khaas tahay, shafaacaad kalena waa leeyahay ukhraa. Wa an yactaqidana waxaa waajibka an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana nabiyana, nabigaygii, carabiyun, carabku loo nisbeeyo inuu yahay. Oo waxaa waajib waxaa kamid ah nafsi nabiga nasabkiisa in la aqoonsado, in la barto, carruurtana la baro wey, oo min jihati abiihi wa min jihati ummihi ka ahaaday. Waxaa waajiba inuu ictiqaadiyo ana nabiyana, nabigayga wey, carabiyun, carabku loo nisbeeyo inuu yahay, qurashiyun, qurayshku loo nisbeeyo inuu yahay wey.
Wa huwa nabiga abtiriskiisa xagga aabaha huwa Muxammadun wey, magaciisa waa Muxamed, Muxamedkii de ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa, Cabdillaahigii de ibni Cabdilmuddalib ahaa, Cabdilmuddalibkii de ibni Haashimin, Haashim wiilkiisi ahaa, Haashimkii de ibni Cabdimanaafin, Cabdilmanaaf wiilkiisi ahaa, Cabdilmanaafkii de ibni Qusayin, Qusay wiilkiisi ahaa, Qusaygii de ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisi ahaa, Kilaabkii de ibni Murata, Mura wiilkiisi ahaa, Murihii de ibni Kacbin, Kacab wiilkiisi ahaa, Kacabkii de ibni Lu'ayin, Lu'ay wiilkiisi ahaa, Lu'aygii de ibni Qaalibin, Qaalib wiilkiisi ahaa, Qaalibkii de ibni Fihrin, Fihri wiilkiisi ahaa, Fihrigii de ibni Maalikin, Maalik wiilkiisi ahaa, Maalikii de ibni Nadari, Nadar wiilkiisi ahaa, Nadarkii de ibni Kinaanata, Kinaana wiilkiisi ahaa, Kinaanihii de ibni Khuzaymata, Khuzayma wiilkiisi ahaa, Khuzaymihii de ibni Mudrikata, Mudrika wiilkiisi ahaa, Mudrikihii de ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisi ahaa, Ilyaaskii de ibni Mudara, Mudar wiilkiisi ahaa, Mudarkii de ibni Nizaarin, Nizaar wiilkiisi ahaa, Nizaarkii de ibni Macadin, Macad wiilkiisi ahaa, Macadkii de ibni Cadnaana, Cadnaan wiilkiisi ahaa. Waa intaas halkaasaa lagu dhayna. Walijmaacu muncaqidun calaa hada nasabi ilaa Cadnaan wey, saas inuu yahay waa ijmaac. Walaysa fima bacdahu ilaa Aadam, ilaa sii socon ilaa Aadame, dariiqun saxiixun ma laha fima yunqalu wey. Falaa tajibu macrifatu ma bacda Cadnaan, Cadnaan waxa ka dambeeya in la bartaa waajib maahan bilaa khilaafin wey. Bal ankara alimaamu Maalik, wuxuba inkaaray calaa man yarfacu nasabahu ilaa Aadama aw ilaa Ismaaciil wey. Qaala wuxuu yihi man yukhbiru bidalika, oo yaa u khabray midka wax sheegahaya wey, ina hebel hebel dheh, waa kee midka u khabray wey, halkaasaa lagu joojinahaya wey. Laakiin haddii uu sii socdo Ismaaciil inuu marahayo, haddana uu Ibraahim uu marahayo, waa taa ilaa Aadam waa joogahay, laakiin aabayaas lama yaqaano, dariiq malaha xaqa. Wa amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisi buu leeyahay wey, wa umuhu miya, umuhu nabiga hooyadiisi Aaminatu, Aamino wey, Aaminadeeda bintu Wahbin, Wahab wiilkiisii ahaa, Wahabkiida ibni Cabdi Manaafin, Cabdimanaafkaas Cabdimanaafkii hore waa isma laha, waa laba Cabdimanaaf. Cabdimanaafkida ibni Zuhrata, Zuhra wiilkiisii ahaa, Zuhrida ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisi, halkaas isugu yimaadaan wey, taas isugu imaanhayaan wey. Nabiga nasabkiisa oo min jihati ummihi iyo min jihati abihi ka ahda, halkaas isugu yimaadaan wey. Fatajtamicu ummuhu macahu fii jaddihi Kilaabin bay kula kulmaysaa wey. Wayajibu waxaa waajibaha an yacrifa inuu aqoonsado anahu nabigu soo bana abyadu ku cad inuu yahay, yakaasoo musharabun la cabsiyey bixumratin, guduudna la cabsiyey wey, saalimun nabadgalay min adanasi wasak daahiran wa baatinan wey. Wa anahu nabiga soo banaa khaatimu lambiyaai, ambiyada kii khatamay inuu yahay, walmursaliina, mursaliinta khatimay, taas inuu bartaa waajibka ictiqaadiyo, falaa nabiya bacdahu wey. Wa anahu nabiga soo banay wulida bimakata in lagu dhalay, wa bucisa bihaa, Maka in lagu soo bixiyo rasuul iyo nebi looga dhigay bacda 40 sanatan min alcumri wey. Wa anahu nabiga soo banay haajara inuu haajiray ila lmadiinati inuu haajiray, inuu bartaa waajib ah, Madiinada da'la munawarati la nooreeyey bacda alisraa, israha bacdigiisana uu haajiray bisanatin, markii la dheelmiyey kabacda sana markii la joogo, marka kabacda la dheelmiyey yuu haajiray Madiina uu haajiray wey. Oo maata bihaa, Madiinadii uu ku dhintay, wadufina bihaa lagu xabaalay fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedana lagu xabaalay, radia allahu canha wey. Wa ana shariicata inuu barto hadda ictiqaadiya waajib ku ah, ana shariicatahu nabiga shareecadiisii nasakad inay nasakday jamiica sharaa'ici, sharciyaalkii dhammaantood inay nasakhay, shareecadii asaabiqad ka dhaqday calayha, shareecada nabiga ka dhaqday wey, wix allaala wixii ambiya shareecadooda inay nasakday wey. Wa tabqaa inay baaqi noqonaysa mustamiratun tu daa'imaysa xaalata ilaa yawmi alqiyamati intii laga gaaro wey, qiyaamada maalinteed intii laga gaaro. Taas inuu bartaa waajib ku ah buu leeyahay wey, taas inuu barto taasaa waajib ku ah buu leeyahay wey. Wayajibu cala almukallafi, haddana waxaa ku waajibahaya ayadan lagu an yacrifa inuu aqoonsado sharaa'ica diina, diinka sharaa'icdiisi wey. Wahiya sharaa'icu diinka furuucuhu, nabiga diinta furuucdiisii wey, wamaa yatacallaqu bilcibaadati, cibaadaadka wuxuu ku tacalluqay wey, ay ahamu maa yatacallaqu bilmukallafi, mukalafka waxa ku tacalluqay kan ugu ahamsan wey. Wa ahamuhaa sharaa'icu diinka midka ugu ahamnimada badan aldahaaratu, dahaaro qaadashadii wey, wasalaatu salaadii wey, wazakaatu zakadii, wasoomu soomkii wey, walxaju xajkii wey. Taasaa ugu ahamsan. Fayajibu cala alaabaa'i waxaa ku waajibay, walummahaati waxaa ku waajibay hooyayaalkii tacliimu awlaadihim, awlaaddooda inay baraan wey, idaa mayazuu maa laabudda minhu wixii loo hortagay fi cilmi tawxiidi, tawxiidka cilmigiisa wixii lagu hortalayahay inay bartaan baraan, wa fi shariicati wixii lagu hortalayahay ka kayfiyati dahaarati, sida loo dahaaro qaatay iyo salaada si loo tukado iyo siwaata sida loo cadaysa, waxaas inay baraan baa waajib ku ah wey.
Wanadlubu waxaan dalbaynaa min Allahi, ilahay xaggiisa waxaan ka dalbaynaa alicaanata, icaano kaalmayn, calaa dikri lahami, ahamka la xusidiisa la isugu kaalmeeyo oo minhaa sharaa'icda kamida wey. Walbarakata baan Ilaahay su'aalaynaa, baraka baan su'aalaynaa wey. Nadlubu min Allahi waxaan ka dalbaynaa albarakata, baraka, fiihi ahamkaas dikrigiisa la isku barakeeyo wey, loo barakeeyo wey. Fanaqulu waxaan leenahay wey, tawfiiqduna ma ahan ilaa Ilahay ma ahan wey. Kitaabu dahaara, dahaarada kitaabka, kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii wey. Dahaarada luqada waxaa la yihi alkhuluusu min addanasi, wasakda laga fikado, walow macnawiyu haada kal cuyubi wey. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa zawaalulmanci, mancigii la zuulidiisii wey. Manci de annaashiya can ilxadasi ka dhashay, walkhabasi nijaasada ka dhashay wey. Fa yadkulu fi dalika waxaa gelaya gaslu majnuunatin, midii majnuunada ahayd la dhaqo, xaydkii laga dhaqo, wadimiyati, gaala dimiyada la dhaqo, litaxila lixaliilihima almuslimi, muslim ninkii xaliilkii muslimka ahaa, zawjkeeda muslimka inay xalaal noqoto daraaddeed saasaa loo dhaqaya, waa soo gelaysaa, dahaaradii kamid tahay wey. Laa yasixu lwuduu, wuduu ansixi maayo, walguslu, gusligii ansixi maayo, wa isaalatu najaasati, najaasadii la zuulinteedana ansixi maayo wey, ilaa bilmaai, biyo maahane, maada addahuuri almudahiri, wax dahirahaya wey. Waxaa soo gelaya wudu'i mujadadka ah, gasligii masnuunka ah, gasladii saaniyada, saalisadii, gaslu maslaxaabadii, waxoo dhan waa soo gelayaan. Wa huwa maaga dahuurkaahi alladii kii weye lam taqac fiihi najaasatun aysan ku dhicin wey, najaasa waxaysan ku dhicin wey. Maaga dahuurka waa kaas wey. Alladii kii weye lam taqac fiihi najaasatun aysan ku dhicin, maayicatun aw jaamidatun, mid dareerta iyo mid jaamida qalalan midna aysan ku dhicin wey. Walaa shay-unna uusan ku dhicin, shaygoo daahirun daahira, shaygoo yaduubu dhalaalahaya, biyaha haddii la ku dhalaalahaya wey. Walam yakun haddana aan ahayn qaliilan ku yar, qaliilka oo mustacmalan lagu isticmaalay. Saddexdaa midkoodna midkaan ahayn wey, najaasa kuma dhicin. Waa kaas shay daahira oo ku dhalaalahayo, sida taasulaha weeye, waxaa soo dhan zacfaraanka sidiisoo kale saas u dhalaalahayana kuma dhicin wey. Biyo qaliil oo mustacmalana ma ahan wey, biyahaasaa dahuur la yidhahdaa wey. Walam yakun mustacmalan fima laa budda minhu fi sixati wey. Wayanxasiru waa koomahaya maagii fi naazili ku degay min asamaai, samada xaggeeda kasoo degay, iyo wanaabici ku burqaday min alardi kasoo burqaday, labadaas uu kooban yahay wey. Yanxasiru lmaau dahuuru fi qismayni: annaazili fi nnaazili min asamaai, mid kasoo degay, kamaa ilmadari wasalaji walbaradi walnadi, nadi qabowga kaas waa barad, iyo wanaabici ku burqaday, wanaabici kaasu mid burqaday min alardi, ardada xaggeeda kasoo burqaday, labadaasuu ku kooban yahay wey. Kalmaalixi, kalmaa ilmaalixi wey, walmaa ilcadbi, wamaa ilbiiri, ceelka biyihiisi wey, wamaa ilcayn, isha biyaheedi, kanaabicati min ardin, midii kasoo burqatay waa jabalin, wanaabicati min azulaali. Zulaalku waxa weeye maa yancaqidu min dukhaanin, qac wixii ka duntama oo yartaficu kor noqonahay min almaai, fa yushbihu duuda buu shabaha, walaysa biduudina ma ahan wey, liannahu yanmaacu cinda curuudi alxaraarati, markii kulayl loo bandhigo waa taasulaha weeyaan, waa dhalaalahaya, markaasuu biyo noqonaya. Fa idaa waqaca hadduu dhaco fiihi maaga fiigiisa shay-un hadduu ku dhaco, shaygaasoo min adaahiraati, daahiraadka kamid a, allatii daahiraadkoo taduubu dhalaalaysa, haddii biyaha lagu dhex riday dhalaalaysa, kalcasali malabkiiba wey, waa ku dhalaalaya. Oo amase yanfasilu minhaa shay-un baa kasoo soocmaya, kazacfraani wey, wagayrihi zacfraanka gayr kaas, wagayarahu miya, wagayarahu shaygaasina uu dooriyo, shaygaa dhalaalahayana biyihii buu dooriyey, tagyiiran doorin faaxishan oo faaxisha wey, fahuwa maagaasi daahirun fii nafsihi, naftiisa midku daahira wey, walaakinahu laa yarfacu lxadasa, kor yeeli maayo, walaa yudahiru najisa, najaasana dahiri maayo, wain kaana haba ahaado alfa qirbatin, 1000 sibraarba ha noqdo hadduu rabo wey, saas ba noqon hadaba. Fa idaa waqaca hadduu dhaco fiihi fi lmaai shay-un baa ku dhaca min alaxyaani, shaygaasoo min adaahiraati kamid ah wey, allatii daahiraadka taduubu dhalaalaysa biyo haddii lagu dhex rido, kal casali malabkii wey, ow mise yanfasilu minhaa uu kasoo infisaalahayo, kaasulaha weeyaan, shay baa kasoo infisaalahayo buu leeyahay, kazacfaraani, zacfaraanki, washaahi, shaahi wey, walmilxi ljabaliy alladii lam yakun bimaqarihi wamarihi aan ku sugnayn wey, wagayarahu uu dooriyo, awsaafta midkood buu ka dooriye, dacmiga ama lownka ama urkii mid buu ka dooriye, tagyiiran doorin faaxishan oo faaxisha, bixaysu turika ismuhu awal, waxaan biyaba lama laha, magac kalaa loo yeelaya, fa huwa maagaas daahirun fii nafsihi fi daati, daatadiisa daahir buu ku yahay, laakinahu laa yarfacu lxadasa, kor yeeli maayo, walaa yudahiru najisana dahiri maayo, walaw kaana maagaas makhluudka ah Oo shaygaasu ka deeqtoonaa ku dheehmay alfa qirbatin ku simraarba ha noqdo, liannahu yusamaa maaan baa lagu magacaa maca taqyiidi. Biyo keliya lama odhan, waa la qeydhayaa. Biyo waa kaas leeyahay wey, zacfaraan ku darsan yahay ama malab ku darsan yahay laleeyahay. Waladi rasuul yushaku la shakiya fima waaka yanbagi fima waladi fi wuxuu yahay yanbagi awlaa fima shuka fi infisaali caynin fiihi wey. Anahu wayuu leeyahay law tajadada lahu ismun aakharu, magac kale hadduu usoo cusboonaado, bixaysu turika macahu ismuhu lawalu salaba dahuriyata waa siibahayaa wey. Lianna hada tajaduda qariinatun daahiratun jiddan calaa infisaali tilka alcayni, ishaas cayn ay soo infisaasho biyaha kusoo infisaashay, huwa taas daliil u yahay wey, taasuu daliil u yahay. Walaw durixa haddii la rido mutagayirun ku doorsoomay, biyo doorsoomay, bimaa fii maqarihi wa mamarihi, balliga ay ku sugnaayeen ama meeshay marahayeen, waa taas waxa weye bay ku doorsoomeen wey. Biyahaas waa mudahira, ma ogtahay? Markaasa biyahaasaa la riday, waxaa lagu riday calaa gayri mutagayirin bigayrihi, gayri mid ku doorsoomay gayrkiisa wey. Fa inahu yaslubu duhuuriyata buu siibahayaa wey, duhurnimadii waa ka siibahayaa wey. Shay aan gayr ba ku doorsoomin, biyo aan doorsoomin oo gayr ku doorsoomin, waa taas ayaa lagu riday wey. Marka rasuuliyada duhuriyadii waa ka siibahaya. Labada awal ba mid laarka waa lagu dahaaro qaada lahaa, dii la isku daray waa eber wey. Maxaa yeele liistighnaa'i kullin can khaldihi bilaakhari wey. Saas daraaddeeda lagu legziyaa oo loo dhoodhoodcaysaa. Waxaa la yidhahaa lanaa maa aani baan leenahay yasixu tadhiiru bihimaa, labada in wax lagu dahiraa mid ansaxaya wey, infiraadan la ijtimaacan, laakin hadday kulmaan mada wey. Wa mithluhu maagaas makhluudka oo biyuhu waxay ka deeqtoomeen ku doorsoomeen waxaa la mid ah almaau maagii almustacmal lagu isticmaalay fii rafci lxadati aw najis, waa daahir gayru mudahirin wey. Laakin waa goorma markaas? In kaana almustacmalu aqala min qullatayni, laba qola mid ku yar hadduu yahay wey. Midkaas rafculxadadka loo isticmaalay ama isaalatu najaasa loo isticmaalay hadduu laba qola ka yar yahay weeye wey, aqala min qulatayn wey, wailaa fa mudahir wey. Walam yatagayar uusan kaas uusan doorsoomin binajaasatin kuma doorsoomin, najaasana kuma doorsoomin wey. Laba qollo waa ka yaryahay, ee hadduu laba qollo uusan ka yarayn mudahir buu noqon lahaa. Walam yatagayar mustacmalkaasina ma doorsoomin fi isaalati najaasati kuma doorsoomin wey, binajaasati kuma doorsoomin. Midka lagu isticmaalay fi isaalati najaasati looga isticmaalina binajisi kuma doorsoomin, wailaa fa najisu. Hadduu najaasadii ku doorsoomin waa najisulcayn markaas wey, ka baxya halkiiba wey. Walmustacmalu midkii lagu isticmaalay huwa aladii kii weeye rufica bihi xadathun lagu kor yeelay ow uzilat bihi najaasatun lagu zuuliyey wey. Xadiis markaas. Walmustacmalu huwa aladii kii weeye rufica bihi xadathun lagu kor yeelay ow uzilat bihi najaasatun lagu zuuliyey wey. Waxaa baxay almustacmalu fi nafli dahaarati, dahaaradii nafligeedii can xadiis laga dahaaro qaato. Wain nadara haba ku nadro hadduu rabo, oo wanaflu nafligii ha ku nadro hadduu rabe, hadduu ku isticmaalo wuxuu leeyahdo mustacmal noqon mahayo wey. Wayulgazu yuqaalu waxaa la yidhaha lanaa waxaan leenahay gaslun waajibun oo wudu'un waajibun wa maauhumaana gayru mustacmalin. Faida iktasala gasla jumucati, jumcadii gasligeedii yuu u mayrtay almanduuri, gaslida almanduura lagu nadray wey. Oo wuxuu leeyahay inaan jumcada u mayrtaa ilaahay igu leeyahay, markaasuu mayrtay. Falahu wuxuu leeyahay an yatawada'a bilmaai aladi iktasala bih, ilaa waa kaasuu waay, waa naflu dahaaradii wey, waa nafli ba iska ahayd maogtahay, nadrigan si uu ka bedeli maayo wey. Wuxuu leeyahay biyahaas inuu ku quba kaas uu ku qubaystay inuu ku weyse qaato leeyahay, jumcadana uu tukado wey, saasuu iska leeyahay. Waidaa waqaca hadduu dhaco fiihi maagii najaasatun hadday ku dhacdo oo watagayara bihaa dacmuhu uu ku doorsoomo dhadhankiisa ow lawnuhu ama midabkiisa ow raa'ixatuhu urkiisii wey. Walow tagyiran tagayuran, walow tagayuran doorsoon ba ha doorsooman yasiiran yar, tanajasa waa najaasoobahayaa walow kaana haba ahaado qadra albaxri, bad qadarkeed ba ha ahaado durow. Maagaas marba najaasa inta ku dhacday haddii najaasadii doorisay waa door waa tan waa najaasoobahayaa wey, ligaladi amri najaasati, najaasa amarkeeda adag wey. Waqaca hadduu dhaco fiihi fi lmaai dahuuri najaasatun baa ku dhacday gayru macfuun canhaa, watagayara bihaa uu ku doorsamo axadul awsaafi salaah, dacmuhu uu ku doorsamo ow lawnuhu midabkiisa ow raa'ixatuhu, walow tagayuran doorsoon baa doorsamo yasiiran yar, tanajasa waa najaasoobahaya maagaasi walow kaana qadra albaxri ba ha noqdo hadduu rabo wey. Fain lam yatagayar hadduusan doorsoomin shay-un shay bihaa najaasadii hadduusan ku doorsoomin.
Minhu min almaa'ina shaygaas xaalu ka mid yahay, shay biyahaas ka mid yahay najaasadii kuma doorsoomin, lam yatanajas, najaasoomi mahayo, ilaa idaa kaana maagaas inuu ahaado maahna aqala min qulatayn, laba qolamadii ka yaraan badan, laba qola asoo ka yaraan badan baa najaasa ku dhacday, waa najaasoobahaya markaas. Hadduu qolatayn dhan yahay najaasa ay ku dhacdo, najaasadina aysan doorin, ma najaasoobahaya markaas. Fain lam yatagayar, hadduusan doorsoomin, bihaa najaasadii shay-un minhu maagana xaalu ka mid yahay, lam yatanajas wey. Lixadiisi Abi Daawuud: idaa balaga almaau qulatayni fainahu laa yanjasu, najaasoobi mahayo wey, ilaa idaa kaana almaau aladi fiihi najaasatun aqala min qulatayn, laba qola inuu ka yar maahaan, yaqiinan uu ka yar yahay wey, fayatanajasu, waa najaasoobahaya, walow jaariyan, mid dareersanay haba ahaado, bian naqasa almaau canhumaa qulataynkii buu ka yaraado biaksara min ridlayn, laba radal wax ka badan wey. Haddii lagu shakiyo maa qulatayn ma dhan yahay mise wuusan dhamayn, falaa yatanajasu wey. Waxay doorteen niman badan oo shaaficiyada ka mid a madhab alimaami Malik ana almaaa laa yanjasu, najaasoomahaya mutlaqan ilaa bitagayuri, doorsoon maahan, inuu doorsoomo maahan, ama ha yaraado ama badnaa, haddii najaasa ku dhacdo maba doorsoomahayo wey. Wa fiihi sicatun, waxaasay doorteen wusci baa ku sugan baa leeyahay wey. Waidaa zaala tagayuruhu, maagii kasiirka ahaa ee najaasada ku doorsamay doorsoonkiisa hadduu zuulo, binafsihi buu ku zuulay, ta iska xarfadeen buu zuulay, oo bimaa'in buu ku zuulay wudica fiihi lagu dejiyey, biyo kalaa lagu daray, mutanajis ma ahaadeen hadday rabaan wey, ama biyo soo burqadan ama madar ama sed caada wuxuuna wuxuu leeyahay wudica fiihi caleyhi korkiisa waxaa lagu dejiyey buu leeyahado, waxaa lagu dejiyey oo bimaa'in wudica fiihi lagu dejiyey, caada dahuran buu ahaanhaya, wuxuu u laabanahayaa mid wax dahirahaya lizawaali sababi najaasati, najaasada sababkeedi waa zuulay wey, najaasada sababkeedi waa zuulay wey. Wakadaa waxaa lamida low zaala tagayuru, hadduu zuulo bimaa'in ukhida minhu laga qaaday, wa kaana albaaqiina qulatayn buu ahaado, oo biyaha waxay ku jireen oo meel ciriiriyahoo meel dabayl ka soo gelaysa aan lahayn, laba qolataynna waa ka badan yihiin mogta, laba qolatayn bay dham yihiin, najaasaa ku dhacday wey, waana doorsoomay. Meel markaa dabayl iyo oga yimaana markaasa qaar la qaaday, qolatayn waa laba qolatayn ka badan, laba qaar baa la qaaday. Markii qaarkii la qaaday yaa dabayshii inta soo gashay bay waxaa ka zuulay tagayurkii, waa daahir noqon haya. Waxa haray hadday qolatayn yihiin, haddii qolatayn ka yar yihiin waa daahir noqon maayo. Kadaa waxaa la low zaala tagayuru, hadduu zuula bimaa ukhida minhu laga qaaday, wa kaana albaaqiina qulatayn uu ahaado wey, fahuwa tahuurun wey, tawakaan isu ahaa wey. Wain caada tagayuru bacda zawaalihi, haba ha soo laabta hadduu rabo, xaysu khala almaau can najisin jaamidin, hadduu ka qaali yahay wey. Waxaa baxaya da tagayurkii baa zuulay, naftiisu ku zuulay, haddii miski uu ku zuulo ama turaab ciid, daahir noqon maayo markaas wey. Waalqullataani, labada qollo, 500 ridlin, 500 oo rodol wey, oo biridli Bagdaada, Bagdaada rodolkeedina ahaaday wey. Waqadaruhaa, fuqahadu waxay ku qadareen 500 oo rodol wey, bikhamsi qirabin, sibraaryaal oo shan ah, oo min qirabil Xijaazi, Xijaazka sibraaradiisa ka mid a wey, magaalada Xijaaz sibraaradiisa shan sibraaroo ka mid ay ku qadareen wey, oo halkii qirba waxay noqonaysaa buu leeyahaado, waa taasaas laha weye, takunu talaata qirabin shayan qirabin, saasuu noqon hayaa wey. Qadaruhaa waxay ku qadareen bikhamsi qirabin, waa taasi sibraaro oo shan ay ku qadareen, oo min qirabil Xijaazi, Xijaazka qirbayaalkiisa kamid a wey, ku qadareen bilaha. Walow waqaca, hadduu dhaco, fi samni, subagii masalan ba, ow fi lmaai, maagii alqaliili yaraa, najaasatun baa ku dhacday, najaasadoo laa yaraaha albasaru, araggu uusan arkayn, aragida almuctadilu oo dhexdhexeeyey wey. Oo mase maytatun baa ku dhacday wey, maytadaasoo laysa lahaa damun aan lahayn, damkoo saa'ilun dareerhayo, kacaqrabin handaralihi wey, wawazagin ilweyntii wey, walam tugayiro, mana doorin, biyihina ma doorin wey, lam yatanajas, najaasoomi hayo wey. Isha waxaysan aysan ishu qaba karin iyo waa nuqdatul bawlkaas iyo waa taas laha wey, najaasadan oo waa taksiga hadduu ku baktiyo iyo ma najaasoobahayo wey. Waqaca, hadduu dhaco, fi samni, subagii masalan ba, aw fi lmaai alqaliili, iyo caanihii waa isla mid, najaasatun baa ku dhacday ama shay radbi yahay, maradoo qoyan bay wixii ku dhaceen wey, najiskaasoo laa yaraa hal basar uusan arkayn almuctadilu wey, liqilatiha, ka nuqdati bawli, bawlka dhibicdiisii wey, wamaa yaclaqu, wixii dhagahaya oo birijli dubaabi min najisin wey. Dubaabka taksigaa saxaar intay kusoo istaagay oo haddana maradaada ku istaagaya ama caanahan ku dhacaya ama biyihii ku dhacaya.
Najaasadaasaa ku dhacday wey. Ow maytatun baa ku dhacday laysa lahaa damun saa'ilun lahayn cinda shaqi cudwin minhaa fi xayaatiha, iyadoo nool haddii xibin kamida la dilaaciyo dhiig ka dareersada ma laha, dhacaan ka dareersanahaya ma laha wey. Ka caqrabin handaralihi wey, wa wazagin wa zambuurin xoonkii wey, khunfasaa dalandoolidii wey. Walam tugayirhu mana doorin, lam yatanajas najaasoobi mahayo. Maxaa in laga dhowro waa culus wey. Haddii uu hadduu ku doorsoomo inta wax badan baa ku baktiyey, baktigaas tiradiisu ku doorsoomay wey. Tanajasa waa najaasa likasratihaa wey. Maytada ajzadina waa lamid wey, haddaysan ficlu faacil ahayn wey. Amaa ficlu faacil hadday ahaato waa najaasaynaysaa buu leeyahay wey. Wuxuu leeyahay fa idaa waqacat qishratu qamlatin injirta waa taasuu leeyahay weeye, qolofteedii baa dhacday fii maa'icin. Fa in kaana bificli faacilin buu ahaaday, waa kaa isaga intaa dilay buu ku guray shaygaan wey, biyahaasuu ku riday inta dilay wey. Najasatu waa najaasaynaysa hadduu ficil faacilkiisa yahay wey, wa ilaa haddii kale falaa najaasayn mayso wey. Faslun fii bayaani maa yaxilu wixii xalaala iyo wamaa yaxrumu wixii xaaraama la cadayntiisa u fasal yahay oo min alaaniyati wagayriha ah. Yaxilu waxaa xalaala isticmaalu jamiici macaawiini, weelalyaalkii dhammaantooda lagu isticmaali dooni, weelalyaalkii daahirati oo daahirada ahaa, oo min kulli jinsin, jinsi kulligiisana ka ahaadeen weelashaasi wey. Jinsi la arkaba ama dhagax laga sameeya, qori ha laga sameyo, wax kasta laga sameeyo, waa daahir, waa in lagu isticmaalo waa xalaal wey. Yaxilu waxaa xalaala isticmaalu jamiici lmacaawini, weelalyaalkii dhammaantoodii lagu isticmaali dooni, mawaaciin aldaahirati adaahira min kulli jinsina ka ahaadeen wey, fi dahaarati wagayriha, walaw nafiisatan fi dahatiha, ka nuxaasin maxaastii, waxadiidin warasaasin wakhashabin qoryihii, wakhasafin jelaygii, wajildin haragii wey. Wain lam yun waa taasu lah wey, wain lam yundabag yaan la magdinba wey, yaan la magdin waa neefkii daaha la gowracay haragiisi wey. Ilaa min aadamiyin maahan oo gayri xarbiyin wa murtadin, kaas in lagu isticmaalo xalaal maahan. Wakacaqiiqin wamarjaanin wayaaquutin wazubarjadin, kulligaas waa xalaal wey. Ilaa mawaaciina dahabi, dahabka weelashiisi maahane, walfidati fidada weelashoodii maahane, fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaaluhaa lagu isticmaali jiray, dakar iyo unsaba waa ka xalaal wey, xaaraam ligayri daruuratin, daruura keyrkeed lagu isticmaalo taasaa xaaraama wey. Fii aklin loo isticmaalo oo gayrihi wey. Wain lam yu'allaf yaaman isticmaalkaas yaaman la baranbo, kaan kabbahaa weelkii waa inuu rogayo, calaa aclaahaa buu u rogay, waa fororiyey wey. Wastacmala asfalaha buu ka meeshuu dhul shirsaarnaa buu isticmaalay, waa xaaraam wey. Wayamtanicu calaa waliyi sagiirati tamkiinuhaa min isticmaaliha inuu makaniyo, taasaa xaaraamuhu leeyahay wey. Waa daruura la'aan. Amaa daruura hadday wacato waa xalaal iyaduna in lagu isticmaala, waa iska xalaal buu leeyahay, waa iska xalaal buu in lagu isticmaalaa markaas daruura joogto wey. Wayaxrumu waxaa xaaraamuhu leeyahay rijaashii mukalafiinta iyo khunaasadii waqtulkhtiyaarka isticmaalulmadliyi kii la dharoobay lagu isticmaalkiisa, bidahabin lagu dharoobay ow fidatin lagu dharoobay, in kasura dilaa'uhu dharoobkiisa hadduu badan yahay, wataxasala minhu shayun shay uu kasoo xasilayo bicardi cala naar haddii loo bandhigo wey. Dab haddii lagu bandhigo loo bandhala dahab baa kasoo soocmahaya ama fida kasoo soocmaysa, waa weelkaas in lagu isticmaala waa xaaraama wey. Yaxrumu waxaa xaaraama isticmaalulmadliyi kii la dharoobay lagu isticmaalidiisa, bidahabin lagu dharoobay ow fidatin lagu dharoobay, in kasura dilaahu dharoobkiisa hadduu badan yahay. Oo see lagu yaqaana inuu badan yahay? Waa tan bian yaxsula minhu shayun, waa inuu kasoo xasilhayaa wey, bicardihi bandhigidihi cala naari loo bandhigo. Walaa farqa fi laaniyati wagayriha min allibaasi wagayriha wa min almawaawihi waxaa kamid ah adraafu shaashaati allatii fiiha qasabun wey. Fayaxilu dalika waa xalaal in lam yaxsul min atamwiihi shayun mutamawalun, hadduusan kasoo xasilayn bilcardi cala naari hadii loo bandhigo, wailaa hadduu shay kasoo xasilahaya xaaruma, waa tira badan wey, taas waa iska xaaraan bu lahay wey. Faslun, subxaana Allah.